Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Waxay nagala soo hadlayaa istuudiyaha dhexe ee uu telefishinka Bidhaan TV uu ku leeyahay caasimadda magaalada Muqdisho, fadhigiisa ugu weynna uu yahay. Wararka ugu waaweyn oo caawa warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, maxay markaani goosashada Janan ka bedeli kartaa xaaladda Gado? Waana maxay waqti xaadirkaani isfahan waayiga soo dhex galay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba Cabdirashiid Janan? Waana maxay sababta ka dambeysa waqti xaadirkani in ay Etoobiya ay ka baxdo deegaanadii ay ku sugneed, Kenyana ay hubkeedii iyo gaadiidkeedii ka rarato deegaanadii ay ku sugneed? Sidee markaani howshaani qaraar ee adag ee u bilaabatay hal mar iyo hal saacadood iyo hal maalin? Dabinka Axmed Madoobe markaani oo u dhigaya dowladda federaalk ee Soomaaliya miyaa markaani la doonayaa in maamulka Jubbaland oo dhan gacanta loo geliyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo markaani ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kaletaba ciidamada Kenyaanka ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka baxayaan? Cabdirashiid Janan iyadoo oo markaani hore ula dagaalsanaa Axmed Madoobe, laakiin waxa uu sheegay duluc kaleeto aad u adag oo aad u qaraar, fahankeedana ay markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkaysteen inay markaani la fahmaan. Xog iyo sheeko iyo macluumaad inaba aanan caadiyen oo kaa yaabin doono, marna kaa quslin doono ayaan doonayaa inaan kula wadaago. Ha mogaanin inaad markaani subscribe tiraa si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkana. Kambaleelka furo, qofka ugu horreeya ayaad noqon doontaa. Qaybta hoose ee faalladana aragtidaada adiga ayaa xur u ah. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Haddii aan u gudagalno wararka ugu waaweyn ee ka imaanaya Jubbaland, Cabdirashiid Janan ninka la yiraa ayaa dhowaan la dagaalsanaa maamulka Jubbaland. Waxa uu la galay dagaallo inaba aanan caadiyeyn oo ku daatay dhiig badan, dhimasho badanna ay ka dhacday, daawac badanna oo halkaasi ka dhacay. Xere UK, xere la yiraa oo Beled Xaawo ku taallo, ayuu Cabdirashiid Janan ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey ama balihii ugu dambeeyey. Halkaasi ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku biilaysay isaga iyo sidoo kaleetaba saraakiisha iyo hubka ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda waxaa bannaanka yimid heshiiska hordhaca ee ay gaareen Cabdirashiid Janan iyo sidoo kaleetaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, tani oo markaani dhaawac weyn ku noqonaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleetaba xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Talafaaruqa iyo sidoo kaleetaba kalsoonida darrada markaani soo wajahday hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa noqonayo kuwo markaani inaba aanan caadiyen. Daawadayaal, siyaasad aada u qaraar oo inaba aanan caadiyeyn ayaa bannaanka timid. Macluumaadka leelaya iyo xogaha leelaya ayaa noqonayo kuwo markaani aad iyo aad u sii adkaanayo marba mar kasii dambayso. Hase yeeshee waxaa la warinayaa sheeko kale ee ka duwan sheekadaasi oo ku qasabtay Cabdirashiid Janan inuu markaani la saaxiibo saaxiibkiisii horeete ee markaani Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo markaani laba daraf noqonayso. Darafka koowaadi, dowladda Etoobiya ayaa si cad u sheegtay oo aan kagabasho lahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka baxayso deegaanada ay waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin tan iyo 2006-dii, iyada oo markaani aad iyo aad ay uga xumaatay dowladda federaalk ee Soomaaliya in waqti xaadirkani ay ku dhawaaqaan dowladda Etoobiya ka bixitaanka magaalooyinka ay hore uga joogeen Jubbaland in markaani ay faaruujinayso, taasi oo markaani noqonaysa fursad weyn oo laba daraf ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa fursad ballaaran halkaasi ka helayso loolanka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, ka bixitaanka ciidanka Etoobiya iyo sidoo kaletaba ka tanaasulka diidmadii markaani Janan iyo Axmed Madoobe. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkani kuma filna halkay ka baxayaan ciidamada Etoobiya iyo sidoo kaleetaba dulucda adag oo markaani dul abanayso saaxiibtinimadii dhowrka sane lagu kala maqnaa oo dib markaani loo mideeyey Axmed Madoobe iyo sidoo kaletaba ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan oo dib isku helayo. Waana sheeko kaleeto aad u adag markii loo fiiriyo dhinacyada kala gedisanna. Waxaa la weri karaa in markaani ay qayb ka tahay Etoobiya heshiiskani in gacanta loo geliyo maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida uu hadda uu markaani Puntland oo gacanta uga hayo Siciid Cabdulaahi Deni. Sheekada labaad oo dhinaca kala daaran waxay tahay ciidamadii markaani Kenyaanka ah ayaa iyagana qudhooda ku wargeliyey Xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay iyagana ka baxayaan duleedka ay ka joogaan Jubbaland, sidoo kaleetana ay ku laaban doonaan xeryaha iyo hadda ay markaani ka soo baxeen ciidamada Kenyaanka. Taasina waxay fursad weyn siinaysaa mar kaleeto kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleetaba ciidanka markaani sida gaarka u tababaran u haysto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxayna markaani dhiirigelinaysaa ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan oo hore ugu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya damiciisa ugu waalnaa u ahaa inuu hantiyo kursiga Axmed Madoobe, laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani la heli waysay. Sidoo kaleetana isfaham waay ayaa soo kala dhex galay. Damicii waalnaa ee Cabdirashiid Janan ayaa hadda gebi ahaanba soo xirmay, iyadoo markaani wadahadalka xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya oo uga socdo wadahadal inaba aanan caadiyeyn. Sidoo kaleetana hay-adda sirdoonka Jubbaland ninka ugu sarreeya ayaa wadahadal dheer la qaatay ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan, waxaana lagu qanciyey sheekooyin aanan hore markaani loogu sheegin. Sidoo kaleetana Xamse iyo Xasan ayaa markaani iyagana sheekadooday aad u dhanaan tahay. Villa Soomaaliya waxaa markaani ka taagan xaalad markaani quus ah. Madaxweyne Xasan oo markaani galay dagaallo aad u tiro badan, iyadoo markaani midna uusan ku guulaysanin dhanka Al-Shabaab, dhanka Puntland, dhanka Jubbaland iyo sidoo kaletaba dhanka mucaaradka, oo dhammaan dagaaladii oo galo dhan uu ku jabay. Jabkii ugu weynaa waxa uu noqonayaa in Cabdirashiid Janan oo in dhowaanahana lacagaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iska dhuuqayay, sidoo kaleetana xerada UK ku sugnaa oo doonayo hub iyo gaadiid ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in uu markaani gacanta u geliyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe ayaa soo dhaqaajiyey 12,000 oo saraakiil ah iyo sidoo kaleetaba ciidan culus oo markaani ku wajahan Gado iyo deegaanada kaleeto aadka u ballaaran, iyadoo markaani Gado ay noqon doonto halka ugu sarreysa ee lagu dagaalami doono. Sidoo kaleetana Jubbaland ayaa markaani gacanta Axmed Madoobe soo wadageli doonto, iyadoo hore loogu eedeynayay in uu keliya Kismaayo, Afmadow iyo sidoo kaleetaba Gudhaa oo gacanta ku haya ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Fursadan ballaaran oo markaani uu bixinayo ninka la yidhaha Cabdirashiid Janan ayaa noqonayso fursaddii ugu ballaarneed oo markaani uu helayo ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddii aanan xal laga gaarin oo markaani Cabdirashiid Janan aanan looga wicin gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, xal kama dambaysa lagama gaari doono sheekooyinkani adag oo dhinacyada badan markaani daaran. Siyaasadda Axmed Madoobe, siyaasaddii Janan iyo sidoo kaleetaba siyaasadda markaani Kenya iyo Etoobiya ayaa markaani Madaxweyne Xasan shabaq weyn u daadiyey, taasi oo markaani suurtagal ay noqonayso in Madaxweyne Xasan durbaba uu shabaqaasi oo ku dhacay, iyadoo markaani xaalka uu noqonayo mid allowsaha leh. Sidoo kaleetana dadka markaani reer Gado ayaa markaani iyagana waxaa loo baqaya in hubkooda iyo gaadiidkooda ay qaataan si ay ula dagaalamaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku bixinayso qarashaad iyo sidoo kaleetaba hub innaba aanan caadiyeyn oo loo rari doono xerada UK ee Beled Xaawo. Hase yeeshee welito ma jiraan warar markaani sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso xogo iyo macluumaadka ka imaanaya Jubbaland. Qormooyin kala duwan ayaa ka soo baxayo markaani Jubbaland, iyadoo markaani Cabdirashiid Janan oo bannaanka keenay fashilkii ugu weynaa iyo damacii ugu weynaa oo uu ka lahaa magaalada ama markaani guud ahaan markii laisku yiraa magaca Jubbaland oo dhowr iyo toban degmo markaani noqonayo. Cabdirashiid Janan ayaa in fikirkiisa uu markaani isbedela kuma imaanin xasiloonida gobolka Gedo, waxaana markaani wax guurguurayo siyaasadda gobolka sida markaani dabaysha oo kaleeto ayuu la yaabay iyo damaca isbebedelayo dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu Cabdirashiid Janan oo markaani siyaasi aad iyo aad markaani u ah sheegay. Sidoo kaleetana Cabdi Samatar Xasan Cali oo markaani la hadlay raadiyoga Kulmiya ayaa markaani sheegay Cabdirashiid Janan inuu hadda hayo waddadii ugu saxneed iyo sidoo kaleetaba waddadii ugu muhiimsaneed. Sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay arrinta gobolka Gedo ay la mid tahay xaaladda reer Hiiraan oo iyagana markaani tabasho ka qaba maamul goboleedka Hirshabeelle. Xaaladda gobolka Gedo waxa ay la mid tahay arrinta gobolka Hiiraan oo markaani cadowga ama maamulka Hirshabeelle marka siyaasaddu ay guurguureyso ayaa jiro labadaasi gobol oo markaani ka tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kaleetaba Jubbaland, ayuu yidhi siyaasigani. Sidoo kaletana Cabdirashiid Janan ayuu taageero ballaaran u muujiyey, waana nin markaani mudan in uu markaani siyaasadani garguurayso uu ka baxa. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, Janan oo ah nin siyaasad ahaan isbebedela ayaa horay markaani sidaan oo kaleeto dhabarka uga jebiyey dowladdii Madaxweyne Farmaajo, xilligaasna dib markaani u heshiiyeen Axmed Madoobe, isaga oo mar kaleeta maanka markaani ku sameyna, isaga oo mar kaleeto maanta ku sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi dabinkii cuslaa oo u dhigayna waa uu ku guulaystay. Jubbaland miyay noqon doontaa mid markaani gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ka baxayso, mase waxay noqon doontaa mid markaani Axmed Madoobe ee markaani gacanta u gelinayaan labada dowladood ee Etoobiya iyo Kenya? Qaybta hoose ee faallada adiga ayaa marti uga ah. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.